Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay yihiin saldhigyada booliis ee qarsoodiga ah ee Shiinuhu ka samaystay mid ka mid ah dalalka Yurub? Sidee arrintan lagu ogaaday? Maxaa lagu qabtaa saldhigyadan booliiska ee Shiinuhu leeyahay? Xog xasaasi ah oo soo baxday oo arrintan ku aadan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: ma dhaba in waxa loogu yeero heshiiska Abraham ee Israa'iil iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta uu ugu daray xaaladda amniga ee gobolka Bariga Dhexe? Sidee wax u dhaceen? Muxuuse yahay ujeeddada heshiiskaas? Dhammaan macluumaadkaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey iyo khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa sheekada weyn ee yaabka leh ee ku aadan saldhigyada Shiinuhu ka samaystay mid ka mid ah dalalka Yurub oo weliba xubin ka ah NATO. Waxaad inoogu bilowdaa ugu horeyntii heshiiska Abraham iyo mushkilada uu ku soo kordhiyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan warbixinta uu qoray wargeyska The New York Times.
Wargeyska ayaa maqaalkiisa waxa uu ku bilaabayaa heshiiska Abraham loo yaqaano oo ay isla galeen Israa'iil iyo tiro wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala 2020-kii inuunan wax nabada kusoo dabaalin gobolka Bariga Dhexe, sida wargeyska uu qorayo. Taa beddelkeedii waxaa la iska indhatiray buu leeyahay arrintii xudunta u ahayd khilaafka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo ah qadiyadda Falastiiniyiinta. Heshiisyadaasi oo ay saxiixeen wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco, Sudan, Baxrain, oo uu Maraykanku dhexdhexaadiya ka ahaa, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Maraykanka xilligii hore Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa ay doonayeen inuuna joogsan dagaalada gobolka Bariga Dhexe ka jira iyo xiisadda gobolka ka jirta, sida Gaza midka ka socda hadda, midka Suudaan ka socda iyo midka Yemen ka socda. Rabshadihii gobolka ayaa weli sii socda. Warbixintan oo ay qortay Vivian Nerim oo agaasimo ka ah xarunta gacanka una qaabilsan wargeyska New York Times ayaa waxa ay sharaxaysaa in heshiisyadaasi dhammaantood ay iska indhatireen qadiyadda Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Marka heshiiskan ma wuxuu ahaa markii horeba mid siyaasadeed ayuu ahaa, mise meesha waxaa ku jiray arrimo dhaqaale ayaa ku hoos jiray?
Waxaa lagu sheegay nabad goboleedka xaqiiqi ahaantii waxay ahayd mid ganacsi iyo mid isfaham diblomaasiyadeed oo la rabay in lagu marin habaabiyo dadka si loogu yeero heshiis taariikhi ah. Heshiisyadaasi ma aynan joojinin dagaalada military ee gobolka Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan dagaalka Israa'iil ku wada Gaza iyo colaadaha hadda Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, sidoo kale howlgallada Israa'iil ee ka wada Lubnaan iyo Syria.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi, tan iyo markii uu Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, waxaa isu soo taraya in Maraykanku doonayo inuu ballaariyo heshiiskaas oo sida warbixinta ku qoran tahay Lubnaan iyo Suuriya lagu soo daro. Bal maxaa arrimahaasi laga ogyahay ilaa haddeertaan?
Warbixinta ayaa ku nuuxnuuxsatay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay ku rajo weynaayeen inay heshiiskan ku ballaariyaan dalal kale. Mark Lynch oo dhiga cilmiga siyaasadda iyo arrimaha caalamka kana shaqeeya jaamacadda Maraykanka ku taalla ee la yidhaahdo George Washington ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday qadiyadda Falastiiniyiinta in meesha laga bixiyo ayaa waxa uu ku sheegay inay ahayd bilowgiiba mid khaldan, sidaa daraaddeedna waxa Gaza ka dhacaya ma aha wax lala yaabo, cid kasta ayaa filaysa. Waa siduu hadalka khabiirkaas u dhigay.
Waa yahay, marka qadiyadda Falastiiniyiinta haddaanu ka hadalno, ma la oran karaa tilaabooyinka lagu hirgelinayo heshiiska Abraham waxay meesha ka saarayaan rajadii dowlad Falastiiniyiintu yeeshaan?
Rajooyinka ay dadka Falastiiniyiintu ka qabeen xukuumad ayaa tartiib tartiib usii libdhaysay ama usii mirqaysay, gaar ahaan deegaanada daanta galbeed oo Israa'iil ay isku ballaarinaysay. Ghazana hadda waxaa ka socda burburin aad u weyn oo Israa'iil ay geysatay. Waxaa lagu hayay marinka Gaza go'doomin aad u weyn, macluul, kadib markii dagaal muddo dheer uu socday ee Israa'iil ku dishay in ka badan 50,000 oo qof. Colaadaha kasii socda gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid tahay dagaalka hadda Yemen ka socda iyo dagaalka Suudaan ka socda, waxaa markhaati cad ah in heshiiska Abraham uunan wax nabad ah oo la taaban karo gobolka Bariga Dhexe kusoo dabaalin, isla markaasna xasiloonidii la filayey ay noqotay mid aan waxba kama jiraan.
Waa hagaag, waan gartay. Marka haddii warbixintan sida ku qoran tahay la sheegayo in heshiiskan uu fashilmay, maxaa marka keenaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu riixo in wadamo kale lagu soo daro heshiiskan sida Lubnaan iyo Suuriya? Ma waxay isdhahayaan haddii wadamo kale lagu soo daro waxaa laga yaaba heshiisku inuu xoogeysto, mise meesha wax kale ku jiro?
Dowladda Maraykanka waxay dadaal badan ku bixisay iyo juhdi fara badan inay waddanka Sacuudi Arabia kusoo darto in uu heshiiskan wax ka qaato. Sacuudi Arabia ayaa si rasmiya waxay u sheegtaa iyada oo aan qadiyadda Falastiiniyiinta la xalin oo dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin aan la dhisin in uunan xiriir caadiya Israa'iil la sameynin. Soo ahaatee khabiiro fara badan oo arrimahan aad ula socda ayaa waxay leeyihiin Israa'iil ayaa hadaf qarsoon leh oo ay rabto in gobolka Bariga Dhexe laga waayo cid isku taagi karta. Heshiisyadan arkaysidna waxay hordhac u yihiin sidii dhaqaalaha gobolkan xasaasiga ah ay gacanta ugu dhigi lahayd, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa iskaashiga xagga ganacsiga iyo xagga ammaanka. Waxaana muuqata weli in hawshaasi Maraykanka iyo Israa'iil aynan ka rajo dhigin. Waxaana muuqata wadamada la rabo in lagu tirtirsiiyo waxaa ka mid ah Sacuudiga, Masar, Suuriya oo hadda warkeeda uu cusub yahay oo ah inay xiriir caadiya la yeelato Israa'iil, oo la ogyahay inay dhulka qabsatay, ballaarisay gobolkii Goolan ee hore u qabsatay toddobaatameyadii, inay dhowaan dhul kale oo dheeraada qabsatay. Waxaana muuqata sida khabiirada hadalka u dhigayaan haddayna Carabta hurdada ka kicin oo aynan ku baraarugin waxa socda, in mar aan dheerayn Israa'iil ay noqon doonto sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan mid xoog ku qabsata deegaankii ay weligeed ku taami jirtay oo ah Israa'iil weyn oo kasoo bilaabanaya badda Mediterranean kuna tegaya magaalada Madiina ee dalka Sacuudi Arabia.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordhay, isha ayaynu ku hayn doonaa daawadayaal. Goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno macluumaad xasaasi ah oo ku aadan dalka Shiinaha oo saldhigyo booliis oo qarsoodi ah ka samaystay mid ka mid ah dalalka Yurub, oo weliba dalkaasi wuxuu ka mid yahay xubnaha NATO, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaa daawanaysaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Waa hagaag Maxmed, bal inoo faahfaahi warkan ku aadan saldhigyada waddanka Shiinaha oo weliba booliiska ah uu ka samaystay dalka Faransiiska iyo sida xogtan lagu ogaaday.
Walwal siyaasadeed iyo mid amni ayaa ka bilowday magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in saldhigyo boliis oo qarsoodi ah inay ciidda waddanka Faransiiska ku yaalaan. Eedeymahaas ayaa loo jeedinayaa waddanka Shiinaha inuu isticmaalo xafiisyo qarsoodi ah oo uu dabagal ku sameeyo dadka dowladda Shiinaha kasoo horjeeda ee dibadda ku nool, aadna ula socdo jaaliyadda Shiinaha ee wadamada Yurub ku nool. Sida laga soo xiganayo wargeyska kasoo baxa waddanka Faransiiska ee la yiraahdo La Croix, waxaa socda baa leeyahay howlgallo aan rasmi ahayn oo maamul oo qarsoodi ah oo shaqo boliis ah oo xisbiga shuuciga ee waddanka Shiinaha uu lug ku leeyahay oo laga gol leeyahay in la maamulo, saameynna lagu yeesho jaaliyadda Shiinaha ee qurbaha ku nool. Mararka qaarkoodna waxaa lagu qasbaa in ay waddanka Shiinaha ku noqdaan. Wargeyskan wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin mowqifka xukuumadda Shiinaha ay ka qabta eedeymaha loo soo jeediyey. Hase ahaatee, bishii May 2024-kii baaritaan uu sameeyey janalka France 2 la yiraahdo ayaa waxa ay sheegeen in caqabado badan ay kala kulmeen in ay dabool ka qaadaan in ay jiraan nin mas-uul ka ah xarumo booliisku ay leeyihiin dalka Shiinaha oo qarsoodi ah oo ku yaala ciidda waddanka Faransiiska.
Waa gartay. Marka maxay arrimahan ka yiraahdeen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee Shiinaha? Maxaase laga og yahay in tirada xarumahan?
Agaasinka amniga gudaha ee waddanka Faransiiska ee guud ayaa xaqiijiyey ugu yaraan 9 xarumood oo qarsoodi ah oo booliiska waddanka Shiinaha inay leeyihiin in dabagal lagu sameeyey ilaa iyo wixii ka dambeeyey sanadka 2022-ka. Waxaana la sameeyey in su'aalo badan wax laga weydiiyo ee hawshaasi sida u socoto. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa tallaabooyin dhowra in la qaaday oo lagu xirayo qaar ka mid ah saldhigyadaasi oo howlahooda la carqaladeeyey. Hase ahaatee, xukuumadda Shiinaha ayaa mar dambe waxa ay amar ku bixisay in la joojiyo howlihii xafiisyadaasi wadeen. Marka laga gudbo tallaabooyinkaas la qaaday, xarumahaasi weli waxaa jira walwal laga qabo oo xukuumadda Faransiiska iyo dadka xuquuqda aadanaha u ololeeya ay ka qabaan marka la fiiriyo in ay wadaan shaqo aan rasmi ahayn oo saameyn leh. Xafiisyadaas inta badan waxaa gacanta ku haya xubno ka tirsan jaaliyadda Shiinaha ee waddanka Faransiiska oo isugu jira dad ganacsato yaryar oo dukaanley ah iyo madaxda ururada. Mararka qaarkoodna waxay shaqaaleeyaan 4 ilaa iyo 5 qof oo xafiiska maamulkiisa wada. Howlahaasna waxaa lagu ogaaday baaritaan.
Waa yahay, waa hagaag. Marka maxaa lagu sheegay xarumahan inay qabtaan ama markii horeba looga gol lahaa?
Ujeeddada xarumahani loo abuuray ayaa waxay ahayd in ay adeeg qunsuliyadeed siiyaan muwaadiniinta waddanka Shiinaha ee qurbaha ku nool, maadaama xilligiiasi uu socday cudurka coronaviruska oo dadku ayna tegi karaynin safaaradaha, meel walbana ay xirnayd. Sida laga soo xiganayo cilmi baare Simon Minute la yidhaahdo oo xarunta cilmi baarista iyo istiraatiijiyada ee ka tirsan ayaa waxa uu leeyahay shaqada dhabta ee xarumahani qabtaan waxay tahay dabagal, ururin macluumaad Dadka xukuumadda siyaasaddeeda kasoo horjeeda iyo dadka lagu sheego inay dimuqraadiyadda taageeraan, dadka taageeraya madax banaanida Taiwan, xubno ka tirsan dadka laga badan yahay ee muslimiinta la yiraahdo Uighurs iyo Tibet kuwa la yiraahdo, iyo sidoo kale dadka taageersan dhaqdhaqaaq la yiraahdo Falun Gong. Dadkaas oo dhan ayaa howlaha ay dibadda ka wadaan dabagal lagu sameeyaa.
Waa gartay. Maxaa kaloo laga og yahay howlaha qarsoon ee ka socda xarumahan?
Wargeyska Lacroix ayaa ku nuuxnuuxsanaya in arrimahan oo dhan oo laisku haysto ee xarumahan shaqada ka socota inay suuragal tahay inay lug ku leeyihiin in dad xoog dib loogu celiyo waddanka Shiinaha oo muwaadiniin Shiina ah, iyadoo aan nidaamka qaanuunka waddanka Faransiiska uun war ka haynin. Bishii Maaj 2024-kii, ergey gaarka ee arrintan ee dhanka Shiinaha ayaa isku dayey nin dhalinyaro ah oo Shiina ah oo xukuumadda kasoo horjeeda oo la yidhaahdo Ling Hongchan in xoog looga dhoofiyo garoonka diyaaradaha ee Charles de Gaulle ee magaalada Paris, loona diro waddanka Shiinaha ka hor inta howlgalkaasi aanan la fashilin oo qaanuunka iyo hay-adaha difaaca xuquuqda aadanaha ay soo dhexgelin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xarumahan booliis ee qarsoodiga ah ee Shiinuhu ka samaystay Faransiiska ma waxay yihiin kuwo ku kooban dalkaasi Faransiiska mise waxay ka jiraan dalal kale oo caalamka ka tirsan?
Xarumahan ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin xarumo dhexe oo ciidanka sirta ee waddanka Shiinaha iyo jaaliyadaha dibadda ee u dhexeeya, waxaana ka shaqeeya mas-uuliyiin macluumaadka loo baahan yahay gudbiya iyo sida loo howlgalayo, sida loo ilaaliyo dadkaasi xuquuqdooda. In ka badan 100 xarumood ayaa la sheegaa inay Shiinaha ku leeyihiin oo xarun boliis ah caalamka intiisa kale, sida la diiwaan geliyey dabayaaqadii 2022-kii. Waxa ayna ku teedsan yihiin ama ku fidsan yihiin xarumahaasi booliiska ah 53 dal oo caalam ka mid ah, halka tirada xarumaha waddanka Shiinaha ee waddanka Faransiiska ku yaala aynan ka badnayn hadda 4, laakiin markii hore waxay gaareen tiradooda ilaa iyo 9 2025-kii ayay gaareen, hadda 9 ayay gaareen 2025-ka. Waxaana caddeyn cad ay u tahay sida ay u sii ballaaranayaan saameynta ay leeyihiin saldhigyadani marka laga gudbo xukuumadda inay waddo dadaalo amni oo la rabo in lagu xakameeyo xafiisyadan la xiro, laakiin Shiinaha hawshooda waxaad moodaa inay si hoose u socoto. Su-aashaada haddii aan ku noqdo, meelo kale ma ka furan yihiin? Dowladda Britain hore ayay u sheegtay inay jiraan saldhigyo qarsoodi ah. Wadamo badan oo Yurub ah ayaa hore uga cabanayay inay jiraan saldhigyo boliis ah oo Shiinuhu uu ku dabagalo kooxo xukuumadda kasoo horjeeda uu daba socdo. Xukuumadda Shiinaha laakiin wax war ay arrintan kasoo saartay oo la ogsoon yahay ma jirto.
Waa gartay. Marka arrintan waxay uga awalsan yihiin dadka Faransiiska ama dadka wadamada Yurub ku nool, ma waxay uga awalsan yihiin sababo ah in Shiinaha u isticmaalayaan saldhigyadan arrimo basaasnimo, mise waxay u isticmaalayaan keliya inay ula dhaqmaan dadka Shiinaha keliya?
Waddanka Shiinaha keliya maaha wadamada lagu eedeeyo in ay dabagal ku sameeyaan jaaliyadahooda dibadda ku nool. Waddanka Eritrea ayaa sidaas oo kale lagu eedeeyaa, oo waxaa la yidhahdaa xataa dadka ay canshuur ka qaadaan qurbaha ku nool. Dadka qurbaha ku nool waddanka Shiinaha, gaar ahaan qowmiyadaha xukuumadda kasoo horjeeda oo taageera xukuumadda Taiwan inay madax banaanaato, iyo muslimiinta gobolka ay ku nool yihiin dad xukuumadda kasoo horjeeda, iyo dhaqdhaqaaq xukuumadda aada uga soo horjeeda, dadkaas ayay dabagal ku sameeyaan. Basaasnimada sideedaba wadamada caalamka inta badan waa isbasaasaan, laakiin basaasnimada looma arko inay tahay faldambiyeed. Dadka basaasnimada wadamada ku jooga inta badan waxay haystaan waraaqo ay ka tirsan yihiin safaaradaha ay ka shaqeeyaan.
Dadkan waxaa weeye dad mujtamaca caadiga ku dhex jira oo la shaqeynaya dowladda Shiinaha, oo ciddii allaale iyo ciddii xadgudub samaysa lagu dacweynayo oo laga diiwaangelinayo. Waxaana muuqata in hawshaasi Shiinuhu ayna marnaba ka hadlin soona qaadin.
Waa yahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Daawadeel, idinkana aad baa umahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka caawa. Waxaa naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biira barahina kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.